Kadibna ansaarigii ayaa Zubayr ku yidhi: "Sarrix ilmaa, dee biyaha noo soo daa." Waa sida biyo xidhaankan iminka Etoobiya ay isku haystaan, Masar ay isku haystaan. "Waar biyaha noo soo daa, Zubayro," buu yidhi. Markaasaa Zubayr iyo ansaarigii iyagoo arrinkaa isku haysta, biyaha waan manaafacaadsan anigoo waan ka waraabsan, kadib baan kuu soo daynayo, iyo maye waxba ha waraabsanina, hanaga qabanina, hana nagu yaraynin, hana cuna, hana qaban, naga soo daa, iyagoo isku haya ayay Nebiga sala Allah alay slam u yimaadeen. Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xukunkii xaqa intuu Zubayr u lahaa kumuu xukuminbe, meel dhexe ayuu u nasteexaynayaa Zubayr, ansaarigana uu u bimacnaa u wanaajinayaayo. Markaasuu Nebigu ku yidhi: "Zubayro, biyuhu kolkay ku soo maraan ka waraabso, kadib kolkaad ka waraabsato ha moosin, ha xidhine, hana qabanine, soo daa." Kadibna ansaarigii baaba xanaaqayba. Wuxuu rabaa ansaarigani qaabku u hadlahaya radiallaahu canhu in aanu Zubayr ka waraabsanin biyahe ay toosunu soo dhaafaan isagoon waxba ka darsan. Wuu xanaaqay oo eray zalle ah unbaa ka soo yeedhay: "An kaana ibna cammatika, waxaad sidaa ugu xukuntay, Nebi Allow, waa eddadaa inankeedii. Waxaad isqi Zubayru, Zubayrow ka waraabso waxaad ugu tidhi eed u soo wadadaa u oran weyday, dee waa tolbaatiino." Fatalawana wajhu Rasuululahi sala alla alay slam, nebiga wejigiisii baa isbedelo, wuu xanaaqay. Kolkaasuu xukunku siduu ahaayuu gartu ahayd een arxanka ansaariga u lahayn een nasteex ahayn buu xukumayo. Markaasuu yidhi: "Zubayrow, ka waraabso, kadibna biyaha joojiso ilaa mooskaagu ay gaadhayaan biyuhu, kadib markay mooska gaadhaan u soo daa." Xukunka xaqa ee bimacnaa intuu xaq u leeyahay Zubayrna waaba intaaba. Ee markii hore nebigu ansaarigan baaba u tudhayo, Zubayr buu u beryayo, uu ka lahaa: "Zubayr, waxa weye ka waraabso uunoo waxba moosna ha ku joojinin, waxbana ha joojisan, in yar iyo in badan toone, soo wadadaa biyaha kolkaad ka waraabsato." Laakiin markuu ansaarigii fahmiba waayey sidii loogu nasteexaynayay, isagoo loogu hadlahayey ee Zubayr loo sasabahayey, ayuu nebigu siduu gartu ahayd iyo xaqu Zubayr lahaa buu sheegay, uu dhayda ka caddeeyeyo. Markaasuu yidhi: "Zubayrow, ka waraabso, kadibna joojiso biyaha ilaa ay mooskaaga ka soo gaadhayaan, mooskaaga kolkay soo gaadhaan kadibna u soo daa." Waana inta xaq ahaan uu leeyahay, yani istawfi xaqaka, waxba ha u arxamine ninkaas sidan u hadlaya, xaqaaga wada oofsoo kolkaad ka dheregto kadibna soo daa. Faanzala Allahu hadihi alaaya, kolkaasuu Ilahay aayaddan soo dejiyey iyadoo lagu canaananayo ansaarigaasi xukunkii nebiga qalbigiisu uu qaadan waayey ee an kaana ibna cammatika hadalkaa deelqaafka ah uu afkiisa ka soo yeedhay. Markaasaa la yidhi ilaa saddex shardi laga helo.